Midh baan leeyahay, dee waa taad maxay adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiye ka ah intaad maxay xaruntaada ka soo horkacday mudaharaadayaal rasaasta lagugu ridayey. Kama duwana maxaa ahayd mudaharaadayaal mudaharaadka maanta taagan iyo maxaa ahayd iyo dhiidhiga laga dhiidhi iyo maxaa ahayd xumaanta maxaa ahayd golaha wakiilada ka taagan inay maxaa ahayd taasoo kale uun tahay baan aaminsanay. Waayo waxaa jirtay beri dhoweyd khilaaf la daweeyey golaha wakiilada maxaa ahayd shirguddoonka dhexdiisa taagnaa, waa tii la dhameeyey. Waxaa la iska ogaa inaan mooshin dambe la keenin. Waxa maanta haddana madaxtooyada ay u soo ciyaarsiisay khilaafka dambe. Waxaan u arkaa anigu maxaa ahayd markaanu maxaa ka hadlo aragtidayda maxaa ahayd siyaasiga ah, midh aan meesha qaban. Midhna waan maxaa ahayd ka hadlayaa kale TV-gii iyo maxaa ahayd idaacaddii qaranka Somaliland oo guddoomiyihii golaha wakiilada laga caayayo. Xil qaran buu hayaa, xasaanad buu leeyahay, keligii maaha. Berigii dhaweeda Muuse Biixiya isqabteen maxaa ahayd iyo Siinaanyo musharaxnimada Kulmiye isku qabteen. Waxa wixii ku dhacay TV-ga qaranka iyo lagaga sameynayay Radio Hargeysa waynu ogin. Madaxweynuhu markuu soo halgamayay ee xisbiga Kulmiye uu watay, waxa uu ballan ku qaaday inuu warbaahinta dawladda madax bannaanayn doono, inaanu muddo kordhin maxaa ahayd waxa la yidhahda samayn doonin, inuu dekedda madax bannaanayn doono oo dhaqaalaheeda iyo dakhliga ka soo baxa.
Oo dhan maanta wixii kasta ee dhacaba madaxweynaha markaa meesha haysta ayaa haddii wanaag dhacayna wanaagga ammaantiisa leh, hadday xumaan dhacdana xumaanteeda leh. Waxaanu leenahay madaxweyne, doorashadu waa la qabanayaa baad tidhi, inay qabsoontaa la doonayaa. Shantaadii sannadood waxaan filayaa imika dee in wax ku hadhoonan weli kaa dhammaan. Haddii nasiibkaagu ku siiyo doorashada, haddaad nasiiyo na ku qaado, haddii kale siday ahayd inaad u qabataa baanu doonaynaa oo aanu kugula talinayna inaad dalka Siyaad Barre ka shaqayn weyday in meel walba ciidan la geliyo way ka shaqayn weyday. Waa tii aad ka soo halgantay, eed guddoomiyaha SNM ka soo ahayd, eed uga baxday, eed ka soo halgantay. Haddaad madaxweyne tii ku dhaqanto oo tii bilowdood ninka xildhibaankee hadlay ama golaha guursidee hadlay ama golaha baarlamaankee hadlay RRU ama habeenkiiba lagu soo daato, dee waa tii aynu dalka kaga baxnay. Taas mid shaqay adiga kaa shaqaynaysa iyo mid kale ka shaqaynaysa midnaba maaha. Waxaanu leenahay oonu ku celcelinaynaa oo aanaan daynaynin nabadgelyada in la ilaashado, in sida waktigii doorashada loogu aad ugu tala gashay aad qabato, inaad nabadgeliso saxaafadan aad halkeeda ku weerarayso, kol guri ka soo xidhanayso, kol hebel soo qabta odhanayso, kol aad takoorayso, kol wixii aad doontaba. Kitaabka waasiciyadeeda madaxweyne haysta annagu garan mayna ku gaarka adiga kitaab waasiciya baad sidataa oo waxba ka xaaraan ahayn.
Waxaad moodaa in foodad weyn la geliyey, loomana baahnayn. Halkaynu 1994-kii maraynay ayaa dib laynoogu celiyey. Maanta bishii waa bishii 11aad 15-keedii, waa maalintii saldhigga jiibka lagu dhuftay. Waxaad mooddaa maantana madaxweynuhu inuu ku dhuftay gurigii baarlamaanka xabad jiiba, laakiin xabadaadaa jiibkii madaxweyne ma qarxayso. Maantana wax qura ee reer kaarbad waddanka ku maraa waa adiga. Waxaana kuu wanaagsan inaad adduunyadaada yaraad haysatid aad iska cibaadaystood maanta si nabadgelyaa ku cunto. Ta qura aad ku badbaadi kartaana waa doorasho aad ummaddan u qabato. Wax allayaaliya wax riditaanka Cirro iska beddelaya hadduu maanta dhacana madaxweyne unbuu sii noqonaya. Markaa madaxweyne waxaan ku leeyahay dalka foodada ka daa, nimankan wasiirada kugu xeersanna war xaaraantan yaraa urursataan si nabadgelya cuntaane dalka foodada ka daaya. Haddii kale maalin hal maanta hay baydu garan doontaan oo farteedu dhexda ka qaniin.
Gola dhexuu leeyahay adeer, golaha dhexe Kulmiye wixii uu kala saarayna ha kala saaro, wuxuu kala kaxaynayna ha kala kaxeeyo. Laakiin tiisi annakoo haba yaraatee wax allo wax aanu maanta u haynaa xisbigaa oo cod ah ma jiro. Waanu guurnay, waananu subxaana rabbi saasaan adeer idinkoo ayaa annakoo beesha Makaahil ama ma garanaysaa Sacad Muuse Subeer waxa weeyaan Sacad Muuse waxba la aftuubi maayo. Kolba inta laba lanoo soo diro. Nabigii Maxamed aa kusir beesha Makaahil baan ka soo jeedaa, Sacad Muusena waanahay, Subeer walla waanahay. Waxaan idin leeyahay adeer, golo dhexuu xisbiga Kulmiye leeyahay, waxba qabyaalad reerka dhexdiisa yaan madaxa layska. Waxaanu idin leenahay golaha dhexe cidduu dooranaya iyaga u taala. Xisbigan Kulmiyana waxa weeye maanta coduu naga helayaa ma jiraan.
Ahaa inuu beelaha walaalaha ah isugu dhiibo isagu waxaan qabanahayn. Madaxweynuhu socdaalkiisa wuxuu ka bilaabay Jiica ilaa dugsiga Maxamuud Axmed Cali agtiis ayuu gawaadhida ka raacay. Hadduu markii aadna ka soo bilaabi lahaa Waxbaa ii iftiimi lahaa, laakiin markuu ka bilaabay jiica, ma Habar Yunis buu ka cadhaysiinayaa talo oo wuxuu leeyahay Ciidagalaan dabada geliyey ee arka, ma ujeeddo kaluu ka lahaa kambaynku halkaa ka bilaabay? Ilamay qurux badnayn aniga. Madaxweyne, labadaba dee adigaa madaxweyne u wada ah, dalkana adigaa xaaladda geliyey, ciidanka adaa ku wareejiyey. Hadalkaagii maalintii dhaweyta aad hadlaseed, khudbaddii aad jeedisayna bal adigu dib u dhegayso oo hadday ay munaasib noqoto dee waxba kama qabno annaguna. Waxa weeye intaad xaalad gelisay waddankii oo aad ciidan ku wareejisay waddankii oo deggan, oo xaaladdaasi ay noqotay inay dhimasho iyo dhaawacba keento, siyaasiyanna inuu dalku xaalad aan laga filahayn adduun weynuhu ka qayliyo, aad baan uga xunnahay. Dalkana waxaa loo soo maray dhibaato badan. Dalka in la badbaadiyo, nabadgelyadiisa la ilaaliyo, cid kasta oo yani.